Maxaan ka ilaashay hadimaba, maxaan hadal wanaagsan hebelow ku soo furay buuri. Maxaan gaadhhayo niyow gurigaa ilaashoon gobonnimo ha ka tegin aan kulahaano. Hadday taladu baahdo, hadday taladu baahdo, arrin kugu ballaadho, ilaan baaxasooraha waa wax mawluhu, waa casharkaa dahsoonaa oo mawluhu ku baryay buuri Maxamed buur. Marka hore Ilaahay dembigeenna ha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Halkaa iyo ragga ku dhintay iyo ragga dhaawacmay iyo kuwa isdilayba dee waa midigtaydii iyo bidixdaydii weeye. Haddaad adigu moodayso Muusow waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa la yidhaa, waanan ognay annagu inuu kugu dhimay uu kaa dhimay yahay. Laascaanood baanu kugu lahayn, war waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Haddaad moodaysa inaad Dhulbahanto laynayso, nimana mar jeclaan baad laynaysaa oo wallaahi ah oo kale, niman Isaaqoo kalun baad gashuun. Waxaanu kugu lahayn maalintii, war waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ka daa baan ku lahayn Laascaano. Tanna wayba ka soo sokaysaayo. Nimanka iyaga Daarood baabad u arkaysay iyo niman Daarooda iyo niman Hartiya iyo waxbaad u arkaysay. Caawana waadiga hadda Isaaq dhexdiisa ka bilaabay, xalayna waadiga ilaha balaayo dhici mayso. Maantana dee adaa ciidamada isduldhigay. Ilaahay ha u naxariisto labada dhanba. Aniga waa midigtaydii iyo bidixdaydii, anigu ma yihi adigoo kale, mana yihi dee ragga talada xun leh. Waa aniga weeye ka dhintay, waa aniga ka dhaawacmana, waa aniga ka dilay, waa aniga. Ilahay labada dhan baa u naxariisto. Ilaa iyo Laascaanood baan kulahaa Allah u naxariisto kuwa Daaroodeed sheegayso ee Daaroodka u taqaano ee Dhulbahantee iyo kuwa kaleba, labaduba waa anigaan ku lahaa. Caawana waxaan ku leeyahay, waa maxay wadnaha dhiigga habaya? Caawana waxaan ku leeyahay, waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Way kaba sii darantay tii, waa inagii dhexdiinni wey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid, waa ku salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Intaan dhammeeyo.
Waaya.
Taladii haddaba aad goysay, madaxweynihii Siiraanya dalka kuu dhiibay, isagoo nabad qaba kuu dhiibay, dad isogol kuu dhiibay, diintooda haysta kuu dhiibay, xadkeedoo sugan kuu dhiibay, intood inankaaga yaraa 13 xidigood ku toshay ayaad ku tiri weliba hudheellada kaga faan, anaa inan Isaaqa haysta oo inankayn baan sii dayn karin, oon baab baan sii dayn karin, oon nin baan sii dayn karinba, anaa haysta. Bale anagii baad nagu dul samaysatay kiinay Maxamed Siyaad Barre dul sameeyo kale. Waa adduunyo, waad si ka naasnaasin doontaa taladiinna. Haddaba waxaa Xirsi xaasidaan adiga iyo Saleema, waxaa wax walaaqataan adigii ragga kula joogayna Sulubli, waxaa wax walaaqataan. Wuxuu raggiinu Siiraayi ku wareejiyey meesha walaaqataan ninkii goobta ahaa ee nasabka ahaa ee ninka weyn ahaa ee sharafta kaga degay. Maanta ma kaga degtay iyadoo halbowluhu iyo wadnuhuba dhiigga habayo, oo ka dhintayna aniga yahay, ka dhaawacnayna aniga yahay, ka buurta galay aniga yahay, ka Laascaanood ku dilaysay aniga yahay, ka Gooja Cadda ku jira aniga yahay? Ma diday shacabki? Ma waayey wax daryeela? Ma ka bixi weyday muran? Ma ka bixi weyday munaafaqad? Ma ka bixi weydeen waxaa soo walaaqdaan ka naasnaasi? Haddaba nin waliba waxii u kabsaday waa la kulansiin. Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaad. Soo dhawo mudane guddoomiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay guddoomiye, waa dhowahay mujaahid. Maasha Allah, waxaynu ognahay dee waa la soconaa si wanaagsan la soconaa xaaladda maanta ay halkay marayso, inay maanta xeerada gunteedii isugu timi waxay naasnaasaba. Laakiin insha Allah, bismillaahi kariim, waxaan ugu bashaareynaa Muuse isagu taasuu goostaye.
Inta gudaha ta ku xigta 2 habeen ka bacdi ama wax ka yarba ay madaxtooyada tahay, madaxtooyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaana lagu wada kaco.
Taas ugu bishaarinaa ha ku biyo ha ku biyo
Dadka ha la badbaadiyo inta kale, dhammaan dalka inta kale ha la badbaadiyo. Ummaddii waa diday, dadkii waa diday.
Ummad waxa ay tahay ee runtii arrinta gadoodka mujtamaca ama xaqudirirku maanta ay ka gadoodeen ee maanta aad aragto sida xaaladdu u soconaysaaba waa arrintaa weeye. Waa badbaado shacab, in shacabka iyo qarankaba la badbaadiyo. Marka ugu horeysa waa shacabkii bay taagan tahay. Shacabka markaad badbaadiso waa tii qaranku oo way dul saaran tahay iyaduna. Laakiin taliska dhiigyacabka ah ee macangaga ah ee basanbaaska baday mujtamaciisii ee hantidoodii boobay in laga badbaadiyo. Waynu arkaynay maanta markii xildhibaankii la waraystay ee waraysiga uu bixiyey, waa nin mas-uula, Alla Ilaahay wuu ku mudan yahay xilkiisa. Inankaa yari waa inankaa runtii xildhibaanka anigu saani uma aqaanay, laakiin intaa uu wax qarinayay, intaa uu wax qarinayay islaa balqari waa balkadaa waa balyaana iman ee maanta uu sida wanaagsan u badbaadiyey miskiinada yare, miskiinada gabadha yare caarka ee la haysto ee dhowr iyo toddobaatanka ayaamood ee 80-ka kusii dhow dee marba la kacaajinayo.
Ee adeerkeedna ahaa hayliqin iyo raggaad ogeyde in raggaad ogeyd Doolaal, raggaad ogeyde in Muuse Bidaar, raggaad ogeyde in Maloosh, raggaad ogeyd ee Barca ku dhintay.
Wuxuba waa ilmaadiradeeda Maxamed Cali baa ilmaadeeradeeda ahaayo, lixdaa ahaayo, Cabdiqaadir Kosaar ba ahaayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxa weeye waa maanta ta inugu haysa urugada, ta inugu haysa weeye, waa ayaan daro. Insha Allah bismillaahi kariim, annagoo u ducaynayna mujtamaca reer Somaliland oo aanu jecelahay dadkayga yihiin oo xaqa ugu ducaynayno, waa laydinka dulqaadayaa Ilaahay idankii taliskan macangaga ah, heeryadaa gumaysiga. Anigu waxaan u arkaa gumaysi inay tahay. Waa laydinka dulqaadaya insha Allah bismillaahi kariim.
Shacabka maxaad barta ka faraysaa iyo dadka?
Maxaa tiri walaal?
Shacabka maxaad barta ka faraysaa iyo dadka?
Shacabka waxaan farayaa horta mujtamaca xalaasha ah ee reer Somaliland waxaan farayaa, ma tihidin qabiil dad loo kala abtiriye, ma tihid dad la kala qoqobo, ma tihid. Maanta halgankaa bilaabmay ee xaqudirirka ah ee doonaya dalkiiyo dadkaba inuu ka dulqaado heeryada
Dhammaantiin wada raaca.
Iyo gafanayaasha dhiigooda ku nacay, waa inaad isgarab taagtaan, waa inaad isgarab taagtaan dhammaan mujtamaca Somaliland oo dhan, guda iyo dibadba waanu ugu Waanu faraynaa, waanu leenahay inay ciidankaa isgarab taagaan insha Allah bismillaahi kariimna.
Aad iyo ayay badbaadinayaan.
Dhaqso ayaad u maqli doontaan warar farxad leh haddii Allaha raxmaanka idmo. Xaq iyo baadil meel ma wada galaan, way imanaysaa oo waynu rajaynaynaa oo waynu suginaa insha Allah bismillahi kariim. Waa midaynu in badan ku taaminay haddii Allah raxmaankaa idmo. Walaal, waxaan usoo galay baaqa aan mujtamaca reer Somaliland u jeedinayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baraarujinta iyo runtii wanaagga aad mujtamaca reer Somaliland u horseediso ee ugu yeedhiso, iyo runtii inaad si wanaagsan u baraarujinayso oo aad doonayso inaad garaadkooda iyo hiyigoodaba kusoo jeediso xumaha jira iyo qoqobka iyo dhibaatada uu talfaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye kolley korney. Ninkaasna waxaa siyaasi weyn oo kasoo jeeda qaybta bariga weliba, oo ah raggii dalkan iyo dalkanba usoo dagaalamay. Waana nin kasoo jeeda Beledhiig oo kasoo jeeda Waadaamago oo kasoo jeeda Inaysan Weyne oo kasoo jeeda raggii dooda iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Aad iyo aad baan naadir kaaga qaaday, xayaaka Allah.
Aad iyo aad. Waddanka Maraykanku igala soo hadlaya iyo wadamada dee Ilaahay uu joogo. Waa yahay, wuxuu yidhi maxaan waane iyo kuu soo dira kiisa waafiga, maxaan waano iyo kuu soo diray kiisa waafiga. Maxaan ku yidhi nin waliba wuxuu beertuun buu helaa. Maxaan ku yidhi nin munaafiqad ka shaqeeyey habeenka dambuu god libaax galaa. Maxaan ku yidhi nin xumaan ka shaqeeyey. Maxaan ku yidhi nin inadeerkii xaasiday iftiin ma yeesho. Maxaan kuu soo faray ilmaadeer isnacday way xabaalo badisaa, ilmaadeer isjecelina way xoolo badisaa. Ee Soomaalida ku mahmahnaa, ilmaadeer isjeceli way xoolo badisaa, ilmaadeer isnacday na way xabaalo badisaa bali. Maxaan ku yidhi ka daa dadka, maxaan ku yidhi ka daa yarkiyuu ku durdurini, maxaan ku yidhi ka daa hablahaad xidhayso, maxaan ku yidhi ka daa dulmiga, maxaan ku yidhi raggaad la meeraysanaysa ka daa, maxaan ku yidhi inkaarta ciraaba kugu dhici.
Maxaan ku iri ta Faysal baaba kugu dhacaysa, maxaan ku iri ta waxaaba kugu dhacaysa inxersi, maxaaban ku iri cuqubaduba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdamay. Maxaan ku iri ka daa nin kursi jecel Maxamed Siyaad Barraa jiro wuu eeday, ka daa Qadaafi baa jeclaayo wuu eeday, ka daa adiguna ha eedinay. Imankaad beertiina Xasan Dacaf ee ninka Habar Jecla gelaysaa ka war ood madaxtooyadii aamini waaysaa. Yaa isgaadhayba ciddan baase isgaadhay waayo. Weli waxaan dhammaan ciidamada u sheegay, meel kastoo aad joogtaan, war waa kugu dhimay oo kaa dhimayo, waan idin garanayaa. Dhammaantiin isku wada dhiiba jabaddaa Ilaahay ee ummadda Somaliland u doodaysa, ee dulmiga idinka dulqaadaysa, ee hablaha xidhan soo daynaysa, ee Maxamed Xasan Dalab u hiilinaysa, ee dulmiga ka hiilinaysa, ee guryaha gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal gurigeeda siin kari weyda siinaysa, ee ummadda inta xidhan soo daynaysa, ee ummadda inta dimay. Dhammaan waxaanu idin leenahay, haddaa shacabtii la shaqeeya, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa wata subxaanahu watacaala. Rabbi baan ku dhaartay, adigu inuu reer wataabaad u haysataa malaa, oo reer waxa kiciyay baad malaa u haysataa, oo malaa Cabdiraxmaan Cere iyo malaa ummad kale iyo. Rabbi baan ku dhaartay, waa cadho Ilaahay bay ka kaceen. Waxan dunuubihii dhacayay bay ka kaceen. Ilaahayna wuxuu diraa oo fareen oo kale u dirtaa. Ilaahay wuxuu dirtaa ina Cali Hayb oo kale. Ilaahay wuxuu dirtaa Dhaclay oo kale. Ilaahay wuxuu dirtaa junuudaha. Ilaahay buu dirtaa inaad adigu garanayn. Dhammaan waxaanu leenahay ciidamada ina Cabditiiro bannaankaa iska fadhiiso. Dhammaan ciidamada ku jiroo dhan waxaanu leenahay dhammaantiin isku wada dhiiba. Dalka waynu badbaadinaynaa, dalka waynu badbaadinaynaa. Ciidamo yaynaga dhimanin. Nin kastoo qori sitowbaa ciidamada jabhaduun isku dhiib. Taliskana aynu gebigiisa qabanno, dalka iyo carruurtana aynu badbaadino. Walaalayaal, ama saasaan idin oran lahaa. Waa haddaa iga yeelaysaan, waa haddaan wax badan usoo joogay, waa haddaan wax badan usoo joogay. Asalaamu calaykum. Halo, ha, haye, aad iyo aad. Xaggeed joogtaa marka imka?
Joogaa buurta Gacalibaax baan imka joogaa. Waxaan ku jiraa difaacaan ku jiraa, difaaca xagga horaan kaga jiraa.
Waayay, halku dagaalku ka dhacay maanta magaceeda maxaa la yidhaha?
Waxaa la yidhaha Darimara, waa Darimara ayaa la yidhaha Darimara.
Waaye, video leefkii baad ku jirtaa. Dirimana intee bay u jirtaa markaa Gacan Libaax?
Video anigu maan duubna, waan dagaalamaynaba.
Waxaan ku yidhi waxaad ku jirtaa, baan ku yidhi waxaad ku jirtaa lifekii. Life baan ku jiraa, waan ku waraysanayaa, dad badan baan ku daawanaya.
Waa saxi waran.
Hadda may maqlaysaa?
Aa, si fiican ma ku maqlaya.
Hadda waxaad ku sugan tahay ma buurti baad ku sugan tahay, mise waxaad ku sugan tahay Gacan Libaax, mise waxaad ku sugan tahay Godayar?
Mee guddoomiye, waxaan ku suganahay hadda buurta Gacan Libaax baan ku suganahay guddoomiye. Difaaca waxaan kaga jiraa xagga hore. Waxaan nahay guutada koowaad baan nahay xaqudirarka jabhadda Gacan Libaax baan ka mid ahay.
Dagaalku halku ka dhacay maanta magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Waxaad waa Darimara guddoomiye, Maraaga Darimara waa Maraaga Darimara.
Imise gaari baa ka qabateen markaa xukuumadda sii dhacaysa uu idiin soo diray?
Saddex gaariba waxay ahaayeen. Ciidanku gawaadhidii uu noo soo diray waxay ahaayeen toddoba gaari bay ahaayeen iyo ciidankooda ayay ahaayeen, ma garanaysaa?
Haye.
Marka annaga ku sugan tuulada ayay nagu soo qaadeen weerar, annaguna arxaan darraa baan ugu jawaabnay. Waxaanu ka qabsan saddex gaadhaan ka qabsanay. Saddexda gaadhi laba waanu gubnay, midna waanu haysanaa.
Laba waa gubteen, midna waa qaadateen.
Haa, laba gubnay, midna waa haysataan, waanu haysanaa midna.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhaawacana haye guddoomiye, haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Buuq badan baa kaag baxaya. Waa qof buur saaran ama dee rag dee meel iskugu tegay oo jabaahiiro dee meel fadhiya oo Jundulaahi oo meel fadhiya weeye, waa ciidamadii Jundulaahiga. Marka war kale uma baahna, halkaasaad ka dareemaysaa buuqa, sayaxa iyo qaylada. Waaya, aynu u soo noqonno tii rasmiga ahay. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay Miyaan dhegeyda soo booday sida qalajo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoday Cabdow dhalasho waaya. Tala anigu waxaa marta ka soo jeedinaya dhammaan ciidamada ina Cabditir iyo isaguba. Wax badan baa la yidhi hadday dhowdi. Qofka talada yaqaana talada wuu kuu soo gudbiyaa. Haddaad garato waa okay, haddaad garan weydana aday kuu tala. Nin baa yidhi waa inaad taliso, ma jecesha? Markaasuu yidhi haa. Suu yidhi haddii lagu diidana dee haddii lagu diido in la jabo ma jeceshahay buu. Markaasuu yidhi haayo, de waaba lay diidayo in la jabo waa jecelahay. Taladii haddaba Muuse Biixiyeyna Kaahin wataa intay ka timi bari halkaa ka bilaamaysay. Xalayna ummadda hortaagnaa fariin u diri kari waaye, xitaa inamada ah iyo kuwa booliska labadaba u diri kari waaye ee lahaa xalay toole balaayo ma dhacayso. Saakana 7 gaari buu ku saara. Waa taladooda. Taladiinna haddaba wataa meydka iyo dhaawacaba sidata iyo gadoonkaba. Iminkana waxaanu leenahay dhammaantiin haddaa meel kasta naga maqlaysaan, ciidamado dalka iyo ummadda iyo shacabkaba badbaadiya iyo culimadaba, dadku iyo ummaddaba badbaadiya. Sidaad ku badbaadinaysaan ma idin sheegnaa? Dhammaantiin waxa gaadiid wadataan iyo waxa baabuur wadataanba jabhadda garab istaaga. Haddaa garab istaagtaan aayarunba dalku wedh uu noqonayaa. Dabeetana iyagunbaa ka baxaya, heegunbaa ka baxaysa, xukuumaddan Muusunbaa ka baxayse. Cidina dooni mayso Habar Awal, cidina dooni mayso Habar Jeclo, cidina dooni mayso Garxajis, cidina dooni mayso Dhulbahante, cidina dooni mayso Samaroon, cidina dooni mayso reerba. Maamulkan meesha ku mamay een Ilaahay garanaynin, een ummadda garanaynin, ee hablaha caruurihiisu qabsanayaanba, isaga iskabadda caruurihiisaaba ku faanayaba. Annagaa hablaha haysana oo xidhnay oo ina kahayn baan soo dayn karin. Xildhibaanadii baa yaabay, anigii baa yaabay, kii dhegaystay baa yaabay, ummaddii islaamkaa yaabtay. Taliskaasi aynu haddaba iskaga qabanno adoo iska degan oon boodin. Haddaad boolis tahay isku dhiib taliyaha oo fureen afhayeenka ila Cali Haybe, kornaylinta kale ee jooga, mujaahidiinta meesha jooga isku dhiib ee xaqudirarka ah ee ummadda oo dhan u dagaalamaya. Adigu moodaysa inay reer u dagaalamayaan. An anagu reer u dagaalami mayno, mana naqaano reer. Waxaanu garanaynaa dalku Siiraanyi dhiibay oo kaleanu doonayna, dalku Daahir Riyaalahayo kale baanu doonaynaa, kaanu doonaanu u dhiibaynaaba haddaanu qabanno. Walaa Cira anaan aqoon, walaa Faysal baanaan aqoon, walaa mid kale anaan aqoon, walaa waxaanaan sheegaysaa anaan aqoon. Ilaahay baa na kiciyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa na soo diray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa arrintan iska watay subxaanahu wa tacaala. Daruuraha bar baa jira mar soo hoora, doonyahana bar baa jira mar iska qarqamaba. Nimankan meesha ku jira jabaddan xoogga Gacanlibaax xagga minalaahidaa laga wadaa. Dunuubta meesha ka dhacaysa iyo taliska hoggaanka xun iyo taliska hablaha haysta iyo taliska masaakiinta gelaya iyo taliska talada xun leh iyo taliska Laascaanood lagu saliday iyo taliska garaadadii yidhi waa argagixiso iyo taliska dadkii dalkaba inaan lahaa yidhi waa argagixiso, berina Habar Jeclaa argagixisaa baa ku xigta. Eeg markuu maanta ku leeyahay Dhulbahanta argagixisa ay shalayna lahaayeen, maantana berina waxaa ku xigta Habar Jeclana waa argagixiso, kuwana waa argagixiso. Ay waxaasayna oranayaan. Markaa meel kastood joogta haddaad tahay ciidamada aad ka mid tahay, adigoon boodin, adigoo naga baqan, adigoo naga degdegin, adigoonu inamadiinnii nahay, Adoo Ilaahay noo kaa soo diray, adoonu ku xoraynayno. War shirkadahan xitaa qaar xoraynayna, shirkadahan maaragtay telefoonada Telesom tale, qaar kaloo balaayo. Waxaa dadkan xitaa shirkadaha in la xoreeyo u baahan, xitaa waxaa u baahan ummadahan oo dhan. Dadku way cadibnaayeen, waxu ka xun bay waayeen. Askartii qaranka lugta ka xidhan. War miyaa waalantiin? Haddaad nin islaama tahay, haddaad nin muumina tahay, isku dhiibun ciidamadu. Ciidamadu waa inamadaadii, taliskanuun bay beddelayaan, kuma socdaan cid kale. Dalka badbaadi. Taliskan in macaanka gaana ka qabo, kan ummadda boobaya ka qabo, kuwan hablaha xidhaya ka qabo, kuwan Laascaanood weeraraya ka qabo. Taliskan unbaa lagu leeyahay badbaadi. Dhammaan haddaa ciidamada militariga tihiin iyo haddaa ciidamada bilayska tihiin iyo haddaad dhammaantiin iska soo xaadiriya Gaalibax, kabacdina isa soo raaca idinkoo wada socda. Ila wax waa isla inagii, ilan waa isla inagii moogta. Isa soo raaca sida u socotaan madaxweynaha madaxtooyada galawn. Dhammaantiin shacabkaba idinkaa badbaadin karaa, dalkaba idinkaa badbaadin karaa, haddaan qarmuun iyo qabyaalan iyo uraysi aynay kugu jirin. Haddii aad muwaadin tahay doonaya inuu badbaadiyo ciidamada buur Gacanlibaax unu taga. Dhammaantiinna waddada dheer soo qabsada, dhammaantiinna taliska iyo madaxtooyada un qabsada, dhammaantiinna qabqabta uun wasiirada iyo wixii ku jiriyey, wixii kale, wixii baxsanaa Jigjigaba ha galaan. Dalka inoo badbaadiya, ummadda walaalaha badbaadiya. Intaanay soo gelin ciidamadu, aynay soo gelin gudaha, aynay soo gelin dibadda, aynay soo gelin jidgoynba. War waxba iskuma hayne, balaayaa meesha gashae. Midh ma idiin sheegaa? Ciidamada Berbere jooga iyo kuwa jooga Hargeysa iyo kuwa Burco jooga, dhammaantoodba ha isku dhiibaan jananka Maxamed Xasan ee fureen iyo jananka Ina Cali Haybe iyo ciidamada jooga meesha iyo mujaahidiinta jooga iyo Raamaale iyo ragganu garanayno. Dhammaantood ha isku dhiibaan. Kuma dilayno walaal, walaalkayaa tahay, waxba kugu samayn mayno. Dalkan umaanu ka qabanaynaa uun macaangaga, dalkanaanu ka qabanaynaa ninkan inankiisa yar kusii daayay dadkii, rag iyo dumarba. Dalkan uun baanu badbaadinaynaa ee kuma necbin. Reer ahaan kuuma doonno, Habar Wal ma doonno, Habar Jeclo ma doonno, Dhulbahante ma daydayno, Samaroon dooni mayno, reer qabiil Araba dooni mayno. Dalku inuu badbaadin baanu doonaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, haddii aad muwaadin tahay ood nin muwaadina tahay, isku diib korneylka Ina Cali Haybe, isku dhiib korneylka Maxamed Xasan oo fureen, isku dhiib saraakiisha ciidamada buurta fadhiya. Noo kaale adoo gaadhigaaga wata, noo kaale adigoo qorigaaga wata, noo kaale adoo shacabkaaga badbaadinaya, noo kaale adoo dalkaaga badbaadinaya, noo kaalay saare xab si aanaan gudaaba u soo gelin toon isukaa soo dhiibtood noo timaado, aynu dabeetana dalka ka qabanna uun kooxdan dalka boobtay, kooxdan dalka qabyaalada gelaysay, kooxdan askartii ciidanka qaranka u shaqaynaysay lugta ka xidhatay, kooxdan hablihii wariyaaha hadalkay yidhaahdeen carruurtoodii ku soo daayey. Unoo kaalay dee. Nin kastana waxaanu leenahay annagu waa ku badbaadinayna dalkanna, inaanu badbaadinin baanu doonayna. Buurtana waxaanu u fuulnay uun badbaadada. Junuudahana Ilaahay baa kiciyey ee raanaan aqoon oo wallaahi ah. Suldaan Caddaga gudahaad sheegayso inaan gaarigiis ka qaadayaabaa wallaahi caawo hadduu buurta agteeda soo galo, kaa aan la dagaalamayay isagoo waa sukay mid Ciro, kaa aan maanta la dagaalamaya iyo Ciro waa sukay mid, Faysal Cali Waraabe iyo kaa aan la dagaalamaya waa sukay mid. Baabuurta waa kala hadhayaa umaan ku leey, baabuurtaasumaan kala hadhayaa. Adna qabiil iyo baad u haysataa jabaahiirtan, qabiil iyo baad u haysataa qur. Waa rag Ilaahay kiciyey subxaana wa tacaala, dalka badbaadinaye. Hees baa waxay oran jirtay: hooy hooy Waar guusha soo raac, guusha soo raac. Haddaad badbaadinayso hooyada joogta Somaliland, haddaad doonayso inay Somaliland sii jirto, haddaad doonaysid inay dalku sii jiro, haddaad doonaysid inay ummaddu sii jirto, dhammaantiin isku wada dhiiba. Mid bilaysa, mid turbataariya, mid birmada, mid militariya, mid Goojacadda jooga, dhammaantiin isku wada dhiiba korneylka oo fureen iyo Korneyl Cali Haybe iyo Korneyl Tima Cadde iyo korneylada jooga meesha iyo korneyl ciidamada militariga haysta ee jiidda ka dagaalamaya dhacli, isku wada dhiiba. Korneyl Maxamed Muuse jooga oo badda ka soo dagaalamay Baxrayn iyo Qatarba. Korneyl Maxamed Muuse Garweyne isku dhiib. Korneylada joogoo dhan isku dhiib. Dhammaan anagu waa ku soo dhaweynaynaa. Dalkana ayarun baanu qabanayna. Buuq iyo qaylo uma baahnin. Cid ciradaan aad sheegaysaa naan aqoon, Xirsigan aad sheegaysaa naan saacadda aqoon, Faysalkaad sheegaysaa naan aqoon, Muusahana naan aqoon, Kaahin baa naan aqoon. Dalka waxaanu doonaynaa ummadda la kala irdheeyey iyo ummadda munaafiqadda la dhex dhigay iyo ummadda laysku dirayo intaba inaanu qaban. Haddaba haddii aad muwaadin tahay, adoon ku dili mayno, ku dhaawici mayno. Haddaad calankaaga cadna soo xidhato, goobtannu ku sugannayna aad nagu timaado. Walaalkayaa tahay oo cadaalad darrada diiday baa tahay. Walaalkayaa tahay oo wanaaggii gartay baa tahay. In adeerkayaa tahay oo wanaaggii gartay baa tahay. Inkastoo nin geesi ah raggu geed adeeg yahay, haddaan guriga lala qaban, haddaan garabka lala qaban, guri oodi maayo baa layidhi. Anagu badbaado qaran baanu nidhaa. Badbaado qaran ma maqasha? Badbaado qaran baanu nidhaa. Qabiil meel fuulay ma nihin. Runta marka doonayso ma naqaano baanu ku nidhi waxaanaad sheegayso. Badbaado qaran baanu nidhi. Mid kastaaba waa inankayagii iyo inantayadii. Kuwa dhintay baanu ka xunna, kuwa la weeraray baanu ka xunna, kuwii hore loo weeraray baanu ka xunna, kuwii Dhulbahantaanu ka xunna, garaadadii la yidhi waa argaxisaanu ka xunna, kuwii la yidhi dhulkooda la qabsanaya baanu ka xunna, Dhulbahanti la weeraray baanu ka xunna, Warsangeliga booday baanu ka xunna, dhibaatada dhacday baanu ka xunna, askarta la xidhxidhay baanu ka xunna, kuwa lugta laga xidhay baanu ka xunna, hablaha la xidhxidhay baanu ka xunnahay. Ilaahay baa na soo diraye, dhammaantiin isu kaa isoo wada dhibo kaale. Nin walooba caawo bartaad joogto jabaahiirta isku dhib nimankaa jabhadda xoogga junuudda Ilaahay, jabhadda xoogga junuudda Ilaahay iyo badbaado qaran baa laydhaha. Badbaado qaran ayaa laydhaha. Badbaado qaran isku dhiib. Waa haddaad doonaysood muwaadin tahay. Waxaan ka codsanayaa Korneyl ina Cabditiir, in adeer, haddaynu iskalno waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddaad iga dhimato igama godid, haddaad i dishana kaama go'o. Halkaad joogto ina Cabditiirow, haddii aanad in dalka nala qabanaynin, bartaad joogto diriiskana ku dhig kuna tiiri xilka, halkaana iskaga qayb. Laandheere laandheere dhalay baa tahay, laandheere laandheere dhalay baa tahay. Halkaa inaad iskaga qayb, ha nagu dhiman, annagana hana dilinba, iyoinaan iskuma dhiman. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa tahay. Kaa caawa iga dhintay waa kugu dhimay oo kaa dhimay, ka iga dhaawacmay waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dhammaan waxaanu ku leenahay ciidamada aaryuda meeshaba adiga fadhiiso oo dalkaba badbaadiyo. Dhammaan ciidamadaad wadatoo dhan ka xidh ciidamada Gacanlibaax, isku dhiib kornay, soo horkal adigu dalka badbaadi oo shacabka badbaadi oo ummadda badbaadi. Haddama garan, waa geesinimo, waa gobonnimo. Haddii dadka xun meel looga soo wada jeesto oo dowladda xun meel looga soo wada jeesto, iyadoon xabad qashari dhicin, iyadoo ina qadicin qaxin, Ayaa inta daacadda iyo inta gudaha joogta iyo inta buurta saaran oo isfahanta. Rag baa tii, adigu nin miyaan hayn? Nin baa ta. Ciidamada militarigaaba badbaadiyey iyo jabhadda iyo bilayskii iyo booliskii iyo militarigii baaba dalkiiba badbaadiyeyba. Fuul kursiga ciidamada meel kastana jooga waxaad tidhahdaa isku dhiiba, badbaado qaran, ciidamada badbaado qaran ee buurta Gacan Libaax saaran, Corneyl Maxamed Xasan loo yaqaano Furayn, Corneyl Cali Haybe, ina Cali Haybe, Corneyl Maxamed Muuse Garweyne, Corneyl Raamoole iyo mujaahidiinta kale joogta, ma soo koobi kariyo magacoodii. Dhammaantood dalkun bay badbaadinayaan. Adiguna la badbaadi, xabad ha kala hortegin, yaan la isku keendirin. Talaxumayaashu yaa isku keendirin. Beri bay soo ololiyeeni, tanna yay ololinini. Telefoonada ku wada hadla, la hadal korneylka, la hadal efayeenka, la hadal saraakiisha, la hadal ciidamada bari iyo galbeed iyo beriba jooga. Waynu is wada garanaynaa. Dhammaantiin isku wada dhiiba, dalkana idinkoo wada socda badbaadiya. Anu sidaasaa idinkula talinaya. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, haddaad taa diiddo, ciidamada xoogga Gacan Libaax, mujaahidiinta xaquudirirka ah, dulmidiidka ah, dhibaato diidka ah, cadibaad diidka ah, ee hablaha xidhan bay ka xun yihiin, amaanaqa iyo siyaasad xumaday ka xun yihiin, xaasidnimada iyo meeraysigay ka xun yihiin, dalka muranka iyo kaylada iyo sawaxanka galay bay ka xun yihiin. Haddaad isku dhiibi weydo, hadhow ha noo soo cabanin. Haddaba haddaad naga hor timaado oon iska kaa waabino oy naga kaa dhacdo, Ilaahay adigana ha ku naxariisto, annagana ha noo naxariisto. Marka laakiin annagu waxaanu jeclay inaad walaalkaya noqoto od waxaanu doonayno iyo dalkanu badbaadinayno iyo ummaddanu badbaadinayno iyo shacabkanu badbaadinayno inaad fahanto. Waxaanu kuu sheegayna haddaad taa diidda, haddaba dhammaan oon idinkaga tegayaa, ciidamadu waxay berri iyo saa dambe iyo saakuunba u joogaan dalkan iyo shacabkan iyo ummaddan siday u badbaadin lahayd. Qofna uma hoos tegayaan. Hadday garan waayeen kuwii talada gacanta ku hay, hadday taladii Saleebaaniya noqotay tii Muuse, hadday taladii raggaan ogahay noqotay, hadday taladii Heega noqotay, kuwan Ilaahay baa soo diray, waana kuwa badbaadinaya. Qof kastooba la yaab, cid ay wax yeelayaan ma jirto. Dalkunbay gacanta ku qabanayaan. Kii la qabanayo u gal, kii isku dhiibaya isku dhiib, kuma dilayno, waxba ka oran mayno, wala inaga tahay. Waxaanu leenahay labada dhanba, haddaanu Muuse garanayn, labada dhanba annagaa garanayne, labada dhanba intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dambana Allah uga daba naxariisto, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto, khayrkana Allah ina waafajiyo. Waxaanan kaga tegayaa uun tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee. Inkastood hal weyn tahay, inkastood halyey tahay, ama aad han weyn tahay, ninka hadima taliyow hoosta ciidan ka dirayow, ninka hadima taliyow adigaa u halisa. Goblan tala adduunyoy nina tii ma gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waaye. Yaa Rabbi sida roon, yaa Rabbi sida roon baanu ku leenahay annagu, yaa Rabbi sida roon. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Dembigan iyo kii waalidiinteena lala dhaaf dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay, haddaad doonaysaan badbaadada dalka, Ciidamada Ilaahay wato un isku wada dhiiba, wada raaca, dabeetana iska qabta keligii taliyaha iyo keligii. Asalaamu calaykum.
Haa, guddoomiye, lifeka ma ka baxda?
Maya, waa ku jiraa guddoomiye, hataan ka baxaya, waa man taabanayay.
Hal okay, soo garaac marka.